Bilaaban doonaa haddii Rabbi qadaro. Mudane wasiir, jawaabahaas aad u kala qaadan doontaan idinka idintaala haddii Ilaahay ka dhigo oo adaa go'aamin doona. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabin doonaa: waxaynu ogsoonahay in ay jireen mashruucii World Bankiga ee Boorama iyo Berbera. Su-aasha koowaad waxay tahay: mashruucaas Berbera iyo Boorama weli ma la saxeexay? Haddii ay jawaabtu tahay yes, hadalkuu soo koobmaya. Haddiise ay tahay no, mudane wasiir, waxaan jecelahay inaanu idin weydiino maxaa sababay in mashaariicaas Bankiga Adduunka ee Boorama iyo Berbera ee korontada aan weli loo saxeexin, maadaama ay ahaayeen mashaariic istraatiiji ah oo adeegyada korontada ee bulshada loogu tayeynayey, sarena loogu qaadayey, kuwaasoo ay bulshaduna, sidii madaxweynaha Somaliland ka dhawaajiyey, ay bulshaduna aada ugu riiqday, filasho weynna ay ka qabeen in si dhaqsaa hawshaas iyada ah loo fuliyo? Marka waxaan jecelahay inaan ogaano, idinla wadaagno caqabadaha hortaagan haddii aan la saxeexin ilaa maanta ee loo saxeexi waayey maxay yihiin? Ma waxaynu odhan karaa waa qaar sharci? Ma waxaynu odhan karaa waa qaar maamul? Ma waxaynu odhan karaa waa qaar dhaqaale? Mise waa mid siyaasadeed? Secondly, waxa weeye, haddaan halkaa ka sii wado, goorma ayaad filaysaan ka wasaarad ahaan in mashruucaas uu dhammaystirmi doono oo aad saxeexdo, maadaama gebagebo lagu jiro? Maxaad se bulshada ilaa maanta u dheeg taagaysaa hirgelintooda oo ay xukuumad ahaan war idinka sugayaan aada halkan uga sheegaysaan? Wabillahi towfiiq.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Su-aal fiican weeyaan. Intaanan u wareejin, anaa ku yar horeyn doono. Waa runoo, mashaariicda World Bank waa mashaariic istaraatiiji ah. Waxaa ka wada shaqeynaya World Bank iyo wasaaradda. Xilligayna u nimidnay mashruuca World Banku wuxuu ku jiray delay fara badan baa ku jiray oo dib u dhac baa ku jiray weyn. Maalintan xafiiska nimidnay waxaa lanala wadaagay ahayd mashruuca waanu wareejinaynaa haddaydan ka shaqayn karayn. Wakti baanu qabsanay berigaanu ka shaqeyno oonu soo gaadhsiinay ilaa halka maanta uu marayo. Waxaan aaminsanahay shaqo weyn baynu ka qabanay. Markaan u yimaado Berbera iyo Boorama, waa labada ugu waaweyn bay ahaayeen. Runtii wasaaradda wixii ku dhex xidhnaa waanu dhamaystirnay, hadday qiimeyn noqoto iyo hadday noqoto shirkadihii wixii aanu ka qaban karayn. Marka laba arrimood weeyaanoo qiimeynta guddigu waxay sameeyaan hordhac bay sameeyaan. Waxaa jirta qeyb labaad oo World Bank kusoo kordhiyan hore u jirayn oo keentay dib u dhaca faraha badan leh. Taasina waxa weeye third party inay u direen evaluationkii ama qiimeyntii, in third party ay u direen qolo saddexaad oo gacan saddexaad ah. Qoladaas saddexaad markaa waxay sameynayaan oo World Bank oo xaggoogaa joogtaay in long listkii, short listka marka laga yimaado, long listkii dib ugu noqonayaan, in shirkadihii inagu aan qiimeynay maahayna kuwo kaloo cusub ay soo saarayaan, in wixii markaa processkii intii uu ka dheeraanayo, uu fogaanayo. Marka kulley inta badan wasaaradda waxba kuma dhinna. Waxa uu la yaalay waa World Banka oo qolada lacagta bixinaysa. Qoladaas markay qiimeeyaan, iyaguna waxay u gudbinayaan qoladii shaqada World Bank gacanta ku haysee, team leaderkii iyo teamkiisi, iyaguna shaqo labaad bay ka qabanayaan. Taasaa markaa horta kulley yaa dheeraysay xilligii qiimeynta. Waxaanu faahfaahinta waxaa ku dari doonaa agaasimaha waaxda tamarta, laakiinse waxaan intaa ku darayaa un culays baanu anagu saarnay inaanu ka helno warqadii no objection letterka. Culayskeenu saarnay, waxaanu rajaynaynaa Berbera in intaanay dhammaan sanadku in la seexi doono haddii la idhahdo. Welibana anagana naguma xidhnee, World Bank ay ku xidhantaho yaa gacanta ku haya. Laakiinse culaysyada iyadanu saarnay iyo emailada faraha badan leen dirayna iyo inay soo daayaan ayaanu rajaynaynaa intaanu sanadku dhammaan Berbera inaan ka dhammaano. Intaanu dhammaan, ha, waa qorshe, waa rajada. Laakiinse dee 100% kuma talageli karno, dee gacan kale ku jiraa, gacantaydaanu ku jirin, gacantayda kuma haddaanu ku jirinna. Laakiinse waa rajadu waxay tahay, qorshu wuxuu yahay inaanu intaa sanadku dhammaana ka gaadhsiino Borama. Laakiinse January unba iyadu U dhacaysa haddii la idhaahdo waa la istaba yaalaan oo way istaba socdaan. Wixii faahfaahina waxaan u gudbinayaa Cabdirasaaq.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdi, agaasimaha waaxda tamarta. Sidaa wasiirku sheegay, procurementka iyo nidaamkan aynu World Banka ula shaqeynaa markuu mashruucu inageena la yaallo maaha mid keliya ta inagoon inagu xidhan, oo procurementkan markuu de wasaaraddu keliya ta ku xidhan yahay wuu ka degdeg badnaanaya, laakiin nidaamkoogii baa back and forward ah. Shaqaan qabanaynaa, iyagaan u gudbinaynaa, iyagaa dib inooga wada eegaya, haddana way nagu waafaqayaan ama waxbay nagu soconayaan, common dib baa looga saxaya. Marka wuu saasuu ku jiitamaya. Iminkana saa wasiirku sheegay, dee third party monitoringka la keenay, evaluatorka ah ee lagu soo biiriyey baa systemkii biiriyey. Kow intii nagu qaadatay anagu markaanu evaluate garaynay dee 34 shirkadood oo soo xaraysay, documentkii oo dhammaystiran ayaa iyagii loo gudbinayaa iyo evaluation reportkii dib bay nooga daba qiimeynayaan. Qoladaas waa third part. Markay kasoo dhamaato, haddana tiimkii World Banki marka hore toos aynu backward uu nooga dhaqi jiray bay u imanaysaa. Kuwiiba haddana intii ay soo qiimeynayeen kuma raacayaan, kow bay kasoo bilaabayaan, iyaguna waxyaabihii ay ka saxayaan iyo wixii ay kusoo biirinayaan baa lagu soo leeyay. Marka taasaa qaadatay, laakiin iminka wax kasta waa kasoo dhamaadeen. Dee procurementka World Bankuna xabad xabad lagama boodi karo, system ay leeyihiin oo la dhahdo maxaa step ayaynu ku wada shaqeynaayo, xogta la wada geliya. Marka waxaa laga yaabaa dee sometimes 14 days ayay xaq u leeyihiin inay ku evaluate gar ku socliyaan, laakiin marka 2 bilood bay qaadataa, 3 bilood bay qaadataa. Wuxuuna portfolio isku maamulaan oo keenoo keliya maaha, wadamo badan ayuu qofkii maamulaa. Marka waa caqabado dee systemka iyo xagga banka ka imanaya oo isku celcelinta, laakiin alxamdulilah imika waxaan ka taaganay meel aynu sugayno in Berbera ay dhamaatay, Boramana aynu uga gudbi doono financial openingkeygii, waxyaabaheygii oo de processkaasun mari doonta. Marka labada mashruuc ee Berbera halkaas inooga taagan, laakiin qoobihii caafimaadka iyo waxbarashadaba waan ka dhammaano, de iyagu way hawl galeen.
Marka waa caqabado xaggiina oo delay xagga ka yimi oo idinka ku saabsan?
Ma jiro. Ha, waxaa jiro imika oo kale shirkadu markay dee systemkii shirkadaha soo xaraystay markay stage soo gaadhaan way ka cabanayaan. Marka cidda u cabanayaan wasaaraddii maaha, baankay u cawdaan. Marka waa tan keentay third party evaluationka in lagu soo biiriyey. Kuwa laftooda u jawaabidooda iyo su-aalaha isku celcelintooda waqti bay qaataan. Marka wax systemka ku xidhan, laakiin wax inaga inagu xidhan maaha.
Kolley waxaan ku eegaya June 2026, waana dee sheegteen carqaladaha. Carqaladahana waxaa ka qayba, saan anigu fahmay, shirkadihii aan malaha kusoo bixin shortlistka oo complain ama dacwado gudbiyey ayaa sababay, haddaan saxsanahay, qaybo ka mida delayga. Taasna waa suurtagalo, way sababtaa in dib eegis lagu sameeyo ama dee laga jawaabo carqaladahoodaas, cabashadoodaas. Waktigana waxaa la moodaa inuu aada u kooban yahay. Ma jira wax extension oo markaa aad dalbateen si aanay saameyn ugu yeelanin projectka laftigiisa? Iyo waayo haddii saameyn ku yeelato projectkaas uu xumaado, waxay saameyn ku yeelanaysaa wixii dambe aynu World Bank aynu ka sugin. Marka wax extension ah oo dalbateen oo laydinka aqbalay ma jiraan?
Buu xidhmi doonaa qorshihii 22 buu wuxuu soo bilaabay 22gii, 26na inuu xidhmo weeyaan. Marka still weli waxaa jira dee hal sanaa dhiman, laakiinse waynu ognahay May 20, December 2026 weeyaan. Ha, December buu xidhmaya. Marka still waxaan haysanaa hal sano oo dee projectgii implementation soconayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhaafi karo. Taa lafteeda dee wadahadal wasaaradda iyo banko wuu jiraa oo extensionka codsashadiisa wuu jiraa.
Wax soo saarkii arrimaha dhaqaalaha waxaa lagu sheegay inuu yahay open market, laakiin xagga tamarta sida muuqata waa monopoly weeyaan. Wasaarado gaaraba haysta, waxaan leeyahay dad gaaraba haysta. Dowladduna waxaa push garanaysaa inay qiimuhu hoos u dhaco. Sidee baad leenka korontada uga dhigi kartaan iyadana open market?
Dee wadamadaas jaarka in lagu wareegsan hal cid baa regulate garaysa oo ka shaqeysa. Waxaa lagu kala duwan yahay waxa weeyaan generationka iyo distributionka iyo transmissionka. Marka generationka cid kasta waa u open, waa u xor, sida dee siyaasadda iyo muxuu ahaye xeerka tamartaba uu ka qoray in cidka generationkooda uu xor yahay. Laakiin qaybtii transmissionka iyo distributionka oo aan duplicate looga baahnayn, lacag isku midana wuu khasaarinayaa, Muxuu ahay, khasaarihii nafeed ee maalna uu soo kordhinaya, oo laba line guriga iminka baarlamaanka leyrka u imanaya, saddex shirkadood baa hormara. Indhabirtaa hormara, waxaa hormara Sompower baa hormara, Telesom. Waxay siinayaan, ay doonayaan inay siiyaan un hal line oo, muxuu ahay, hal guri oo baarlamaanka iyo wasaaradda tamarta. Waxaa looga baahnaa hal xadhig inuu maro, generationkana ay kuwan iyo kuwo ka badanba soo galaan, laakiin qaybta distributionka iyo transmissionkii, gudbintii, oo aan soo kordhinayn inuu leer jabo, oo lineka ay kastay dhisaan lacagtiisu waxay saaran tahay bulshada, waa 0.73 si uu taagan yahay, xaggaasuu naga saaray. Marka xaggan marka laga eego, dee wadamada qaarna waa monopoly regulated oo commissionkaa gooya priceyada, laakiin qaybtan distributionka kama jiraan wadamada kale in 10 shirkadood 10 xarig iskara maraan. Marka xaggan waa ka open generationka ciddii koronto dhalinaysa, laakiin marinkii la wada marin lahaa waa inuu mid ahaado networkii u samaysana. Inaguna halkan kasoo bilownay waynu garanaynaa, dee Hargeysa 56 shirkadood baa ka bixi jiray korontada oo mid walba xarig lahayd. Way soo dhawaadeen. De marka caqabadahaasaan haystay, waa open xagga generationka, laakiin tan kale.
Dabdhalinta waxa weeye ummadoo dhan inay maalgashan karto, shaksi iyo shirkadba. Dabgudbintana in dowladda ay hadhow gaar u noqoto ama Triple P noqoto labadaba. Qaybintuna inuu hal company noqdo oo laakiinse dadka retailerska kuwan la dhaha waxay noqonaysaa kuwaas iyagu wax cidii doonaan bay noqon karaan, laakiinse in dadka kuwa soo qaadanaya qaybinaya hal shirkad un xadhig xadhig unbuu noqonaya, wareegaya oo national gridkiya. Kolley taana dee maaha inaynu ugu sameynay. Waxaanu kaga wadamo badan oo best practiceska markaynu eegnay wadamada inala jaarka iyo inta kale markaynu kasoo eegnay, waxbaynu ka qaadanay. Marka waa saas sababtan shirkadaha urura inaynu leenahay safetygii marka la eego, qiimihii marka la eego, waxoo dhan walba marka la eego, kolley taasaa badbaadadii ummadda iyo dhaqaalihii iyo lacagtiiba yaraynaysa. Aad baa mahadsantahay.
Africa Power System Transformation Project. Waxaa jirta in ay dhammaystirmeen xaggii feasibility studygii iyo howlihii kale dhammaan inay dhammaystirmeen, laakiin ay qaybaha qaar ay weli qabyo yihiin, gaar ahaan la xidhiidhka ESPs-ka dalka ka jira, engagementkooda, xaggii World Banka, dhaqaalihii World Banka iyo engagement of Ethiopian Electricity Power Corporation for MOU, taa laftigeeda aanay dhammaystirmin intaan ogahay. Balkaa inaad naga siisaan halku marayo.
La taliyaha wasiirka ama wasaaradda.
Sida xildhibaanku sheegay, mashruuca East African Power Poolka iyo World Banka ayaa iyo inankaa ka wada shaqeynay. Feasibility studiesii waddanka inanku waynu dhamaynay, social and environmentgiina waynu daalacnay oo pageka wasaaraddeena ayaynu ka heli karnaa. Qoladan East African Power Poolka oo ilaa sideed waddan ka shaqeeya, Somaliland baynu ugu yeedhnay. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa kulan halkan ugu yeedho oo waxa weeye halkan baynu ka xog warrameen. Inana Ethiopia ugu tagnay. Mashruucaasu xagga technicality-ga innaka uu ka dhan yahay oo waynu dhamaynay. Laba arrin unbaa weli hortaagan. Kow, priority-ga World Bank priority buu kala leeyahay. Weliba wadamadan isku xidhka cross border electricity oo dhaho dabkooda la doonayo la isku xidhay, East African Power Poolka hogaaminayo, hadba wadamay priority-ga siiyaan. Marka wadan waxayna ka horeeyay hadda Uganda ayay hadda sanadka 2026-ka doonayaan inay sameeyaan. Innaka waxay noo qorsheeyeen 28-ka wixii ka dambeeya inay hawsha ayna kala shaqeeyaan, laakiin innaka waxayna ku baaqiya ma jiro. Waxaa kaloo jirta waanu hadda wadnaa ka shaqeynaa, wasiirka inuu ku hoggaaminaya no objection warqadii World Bank loo iyana taa hawsheeda waanu ku jirnaa. Marka mashruucaasi 90% xaggeena Somaliland uu ka dhan yahay xagga qorshe ahaan iyo farsamo ahaanba, laakiin xaggii dhaqaalaha World Bank ayaa dee iyakaa priority kale leh, oo dee hadba ciday infangaraynayaan iyakaa qorshahooda u yaallaan.
Su-aasha kale aan u gudbinaa waxay tahay, waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Afentra oo oil block Sahamina kaga shaqeynaysay gobolkan Daadmadheedh ama Oodweyne. Shirkadda almost, wasiir, wasaaradda waxaad joogtay muddo ku dhow hal sano intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaa ku magacaabay. Shirkaddaas iyadaa, wasiir, xog maxaad ka haysaa? Bal noo sharax wixii xog ee shirkaddaas ku saabsan, wasiir, aad u mahadsan.
Guddoomiyood mahadsan tahaye. Shirkadaha waddanka joogaay labun bay ahaayeen moogta. Operatorka markaynu ka hadlayn waa Genel Energy iyo RAK Gas. Oodweyne block wuu jiraa. Oodweyne block markaa Genel unbaa operatorka ahayd. Anagu markaanu nimidnay shirkadahaas de wax shaqo ay hayeen ma jirto. Ciddaynu la xidhiidhna operatorkeenu waa Genel labada blockba, ka bariga iyo ka Oodweyne. Markaynu nimidnay kontaraadyadii ay haysteen extension maanaan siin, shuruudaynu ku xidhno. Kolley muddo badan buu hadalku socday, lawyeray gaadhay. Waxaanu ka hadlaynay waxayd markaa
Genel baad ka hadlaysaa?
Genel waanu soo socdaa, Afentra waanu soo socdaa marka. Genel baa laakiin operator, Afentra waxay ka mid tahay Genel bay ka mid tahay. Waxaynu ka hadlaynay blocka marka hore bariga. Bariga markaa muddo badan istaba wareeg badan, ugu dambeyn waxaan ku heshiinay inay shaqo qabtaan. Ugu dambeyn waxaan isla gaadhnay bariga Burco inay shaqo qabtaan. Heshiiskiina sidaasaan ku saxeexnay. Xilligay qodayaan, jadwalkii markii laisla gartay, ceelka qodayaan, shaqaday qabanayaan, markii la dhameeyey waa saxeexnay. Waxaan u nimidnay Oodweyne oo Afentrana ay ku jirto. Oodweyne markaa saddex shirkadood baa ku jira. Genel baa 50% leh, Afentrana 34 se 33 bay, 34, 34 bay leedahay. Inta kalena Petrosoma ayaa leh 16. 16 bay leedahay. Waa 34, 16 iyo 50. Anagu markaa ciddaynu la xidhiidhne operatorka waa Genel. Genel markaa waxaan isku haynay maalintaa ilaa maanta extensionna maanaan siin, ama blockgii ka baxa ama shaqo qabta, ama blockgii ka baxa dee noo baneeya dee meesha, ama shaqo qabta. Warqadihii iyo dhan waad iga wareejin doonaaye. Dee hibis baana dhex maray document. Bil bil walba iyo wiig kastaba warqad baanu saxeexayna nu qoraynay. Kolley warqadaha waad ila wadaagi doonaa iyo wixiina dhex maray. Ugu dambe waxay taagnaayeen laba qodob oo adag oo kor jiray markaa kontraadkeena. Mid waa OPU, in la sameeyo ciidan ilaalada batroolka, shardi adaga. Midna waxay ahayd arrimaha security-ga oo waxay lahayd meesha casaan baa saaran Oodweyne. Xilligii berigii dhoweyd buurta aynu yar tagnay baa casaan laga dhigay Oodweyne moogti. Iska xilliga areadaas baan malaynaya inay ahayd. Way ka horreysay Oodweyne, laakiinse amni bay iska ahayd Oodweyne. Markaa imika de innaga waa green xaggeena, laakiinse weli kamay qaadin travel advisorygii, weli wuu taaran yahay. Annagu waxaan u lahayn markaa Oodweyne wadda waa Hargeysa, wax security issue ka ognahay ma jirto. Kan marka la yidhahdo condition kan ciidan in la sameeyo, maxay ahayday arrimaha shidaalkaana, blockyada kaleba conditionkaa male. Way kuwa kale loo saari waayo kan loo saaray. Ugu dambeyn waxaan soo propose gareynay inaanu anagu sameyno, si aanu shuruudaha u buuxino, extractive police unit oo madaxweyne.
Halkaa wasiir ku joog. Macluumaadkii si micnaha kooban waad u sheegtay. Su-aalaha hadda wixii warbixinta kale may ku dar. Su-aashan qabna waxa weeye, website-ka Afentra guddidu waxay xog ka heshay in Afentra website-keeda officialka ay leedahay in Genel iyo Afentra labaduba ay ka baxeen, sida hadda sheegtay, Oodweyne block ah, isla markaana saamigooda ay ku wareejin shirkadda la yidhaahdo Petrosoma, somaad garay, oo markii hore lahayd 16%. Marka su-aashu waxay: maxaa sababay in shirkado caalami ah oo waaweyn ay uga baxaan mashruucan isaga? Wasaaradduse ma ka warhaysay qorshaha ka bixitaanka ka hor intaanay ka bixin, mise kadib ayaa ogaateen, mise waaba la socoteen from A to Z?
Su-aasha soo socda oo historygii oo ka soo bilaabay oo waan kusoo xidhay hadallada adagee conditionska adagee horta dhex maray way fulin kari waaya shirkadaas. Genel way ka bixi kari weyday labadaa qodob. Advisorygana waa la qaadi waayo oo de inagu kama shaqayn karno. Qodobka ciidanka ku xidhan inaguma samayn karno, laynooma ogola in ciidan baddaas aan sameyno shidaalka. Shaqadiina iyagu meeshaa prospectivitygu waxay leeyihiin kuma kalsooninba, oo studygii aanu sameynay wuxuu tilmaamayaa in meeshaasi aanay potential ahayn. Genel saddexdaasay ku doodaysaa moogta. Marka annagu waxaan ku meeshaa ka baxa ama shaqadaa qabo. Ugu dambayn arrinta way soo adkaatay de markii ugu dambeysay waxay soo istaagtay ama qabta ama ka baxa. Anugu Petrosonana lama xidhiidhayn, Afantarana ma naqaana dee. Operatorku markaa waa Genel. Labada kale dee operator maaha oo xidhiidh nagama dhexeeya annaga.
Maadaama saa absolute.
Ha, sharciguna nooma ogola inaan la xidhiidhno shirkadaha kale, wuxuu noo ogolaya inaan operatorka la xidhiidhno. Saddexdood markaa way shireen, shir bay galeen, waxay ku shireen xaruntoodii UK. Mid waa local oo waana iska local, dhinacna waa iska Petrosoma. Labada kale laakiinse waa shirkad international ah. Ugu dambeyn heshiis waxay ku gaadheen inay Genel ka baxdo, Afantarana ka baxdo, ay blockgii wareejiyaan. Marka iyay ku wareejinayaan, waxay ku wareejinayaan Petrosoma. Heshiiskooguna waa ogolay, PSA ganu la galay. Saddexdan shirkadood way isku wareejin karaan percentage-ka. Ugu dambeyn markaa Heshiiska PSA ganu la galay, ha, ay ku jiraan, heshiis bay nagula jiraan moogta.
Heshiiskii hore.
Wasaaraddu la saxeexdaa, Genel la saxeexdaa, kuwana ay waa sida Taiwan saas oo kale nagu jirno, in walba dhan buu ka saxeexaa moogta. Wuxuu ogol yahay in markaa ay ku wareejiyaan. Annaga markaa waxaana soo gaadhay markaa warqadihii ay soo direen operatorku. Markay warqada soo direen, waxaanu aragnay inay ku wareejiyaan baanu ku qanacnay. Waxaanu la wadaagnay inay blocka baneeyaan oo ku qanacnay. Waxaanu la wadaagnay markaa madaxtooyada, blocka miyaynu wasaaraddu la wareegi kartaa? Miyaynu Petrosoma ku wareejinaa? Inagu ka dowlad ahaan share miyaynu qaadan karnaa? Shirkaddii shidaalku miyay noo samaysan tahay? Intii midna ma jiraan. Ugu dambeyn waxa markaa ay soo saxeexeen dhinacyadoodii bay soo saxeexeen shirkadahaas. Heshiiska yaa xag soo galay, kaasi annaga nama khuseeyo. Kii ugu dambeyn halkan aanu ku saxeexaynay annagu waxaanu markii ugu dambeyn ku qanacnay inaanu qolada localka ah for the time being inaynu ku wareejino wixii technical.
Soo mahadsantihiin wasiirka iyo tiimkiisa. Macnaa sunnaha unba ah in dee fulintii iyo xeerdejintu mar walba wixii ay la kala maarmaan isula yimaadaan. Su-aasheedu waxay tahay, Genel heshiiskii aynu la gallay hore miyuu ogol yahay shirkado kale inay ku wareejiyaan saamigooda? Su-aasheedu.
Waxaa jira marka koowaad horta Petrosoma laga hadlayaa oo lagu wareejiyey 2005-tii, iyada ayaynu heshiiskii koowaad la galnay. Heshiiskaa koowaad aynu la galnay 100% iyadaa haystay blocka. Muddo kadib shirkado kale ayay keeneen. Shirkadaha ay keeneen waxaa ka mid ahaa Genel iyo Afentra. Heshiiska markaa asaaska ahayee aynu soo bilownay, kusoo biirista ay shirkadaha kale kusoo biireen, heshiiskii qodobo kooban unbuu wax ka bedelaya, laakiin heshiiskii guudi waa uu jiraya. Waxaa dhacday Genel markaa kusoo biirista ay kusoo biirtay inay noqoto percentageka ugu sarreeya in iyadu yeelato 50%, sidoo kale ay noqoto howlwadeenka oo ah operatorka. Genel bay markaa muddadii intaa ka dambeysay 2012 ilaa hadda lagala xidhiidhayay waxaa la wax ku saabsan.
Genel goormay kusoo biirta?
2012 iyadaa markaa lagala xidhiidhayay wax alla wixii ku saabsan howlaha blocka. Ugu dambeyntii marka hadda la joogo, heshiisku waxa uu u ogolaanayaa in ay ku celiyaan halkii marka hore kasoo bilaabmay oo ah isla Petrosoma. Marka Afentra oo 34% lahayd oo iyadoo aan operator ahayn iyo Genel oo operator ahayd, labaduba waxay dib ugu wareejiyeen Petrosoma, dib ugu wareejiyeen sidaa wasiirku idiin sheegay.
Codsiga wareejinta saamiyada la wareejiyey wuxuu ka yimi Petrosoma mise qolyahan kale ka yimi? Markaa afgarad baa ka dhashay.
Waxaa jirtay horta sida wasiirku idiin sheegay waraaqo badan baa ayaanu na dhex maray muddo 2019 ilaa iyo 2025.
Wax shaqo oo technical haba yarata block laga qabtay ma jirto. Marka waxaan ku dadaalnay inaanu laba, sidaa wasiirkuba idiin sheegay, inaanu idhaa hawl ka qabta block-gan ama banneeya. Markaa shirkaduhu iyagaa wada hadlay. Markaan anagu soo istaagnay, shaqo ayaanu anagu doonayna haddaan dowladdii nahay. Shirkaduhu marka ay wada hadleen, shirkadda Petrosoma waxay muujisay inay iyadu diyaar u tahay inay u gudubto, waa iyagu markay wada hadleen, inay u gudubto dowrka xiga. Maxaan uga jeedaa? Block-gu hadda waxaa lagu jira waxa loo yaqaano third exploration period, oo ah muddadii saddexaad ee baaritaanka. Muddadii saddexaad ee baaritaanka waxaa ugu yaraan waajib ku ahaa shirkadda howlwadeenka ah ee Genel inay samayso seismic survey oo 500 oo kilomitr ah. Waxay sameeyeen 1 kilomitr. Iyagu markaa waxay yidhaaheen halkaa wax ka dambeeya diyaaruma nihin inaanu sii wadno. Aventurna sidoo kale waxay idhaaheen diyaaruma nihin inaanu sii wadno. Petrosoma ayaa diyaar u noqotay inay survey cusub iyo hawl cusub inay diyaar u noqoto. Marka mar hadday ahayd sheerley ay tahay, hore ay programka usoo bilowday, iminkana ay diyaar u tahay inay shaqo horla ay qabato oo loo gudbo waxa loo yaqaano fourth periodka, oo ah shaqooyin cusub ay waajib noqonayaan. Taas waay ba marka aan ugu qanacnay in iyadu lagu soo wareejiyo inta ay labada shirkadood kale haysaan.
Waxaan uga mahadnaqanaa wasiirku, had iyo jeer waa inoo dheg nugul yahay, waa inoo yimaadaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Muddadii ay joogeenna shaqo badan bay qabteen. Anigu waxaan weydiin lahaa un, inkastoo aad ku darteen dee su-aalaha ku dhex jirta, shirkaddan cusub ee iminka la wareegtay hawsha, oo markii horena runtii saad sheegteen imika aanu ka dhex fahanay inay iyadu 100% lahayd, awood ma u leedahay oo shirkad aad naga hubiseen oo iyadna aan bartanka ina dhigin oo yani awooddii wax soo saar ma tahay? Waxaa labadaba ma leedahay oo dee shirkad margan iyadna hadhow iskaga baxsataan meesha noqon? Ha, intaas ma aanu
Muhiima moogta anagoo financialkayga iyo technicalkayga marka laga yimaado, maxaad heshiis la gasheen, maxaad saxeexdeen, waa meesha taala. Shirkadda Genel waxay ku doodaysay meeshani ma ahaba potential bay leedahay moogta. Waxaa lagu xaqiijinaya waa 400-taa, 500 bay soma, 500-taa kilomitr ee seismiga marka la sameeyo unbaa la odhan karaa meeshan waa potential, ceelkii qodade. DOA-ga heshiiska yaree markaa PSA-gan la seexayo guud, mar kasta waxaa la seexaa mid yaroo ka gaar oo DA oo isaga hoos yimaada moogta. Kaa waxay ku qoreen inay shan afartaa boqol ay sameynayaan, 500-taa sameynayaan imikadanba immediately, ceelkii baadhama la qodayaan. Wax intaa dheer oo anagu oo kale oonu condition ku xidhnay labada aan ahayn ma jirto. Labadaasaana proof garaynaya inay fuliyaan iyo inay hadday fulin waayaan sanadkaana de way ka baxayaan.
Laakiin wasiir, su-aasha inagoo dib ugu yara noqonayso, milicsanayna su-aashan la weydiiyey xildhibaan Bashiir, shirkad aan la hubin, shirkadda horta website-ka waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf, sax maa? Marka su-aashu waxay ahayd xildhibaanka ku weydiiyey mar labaad khibraddeeda farsamo iyo awooddeeda dhaqaale ama mashaariic shidaaloy hore u fulisay profile-keeda ma laga helaya? Waayo waa mas-uuliyad weyn oo adigana ku saaran, annagana na saaran. Shirkadda halkan waxaan ka bil mashruuca intaa leh, micnaheedu hadday fulin weydo waan kala noqona, micna ma samaynayso, laakiin waa responsibility ina saaran. Kow, arrimaha aynu xusnay, shirkad soo fulfil garaynaysa oo micnaha qaban karaysa ma tahay? Waana mas-uuliyad wadareedee aan filaya inay waadix tahay in la fahmo. Waan ka baxa. Kaba soo qadi anaa maybe I can do it, I can implement it, laakiin without
Markay noqoto inay hore ugu jiri jirtay 20kii sane u dambeysayba, shirkadda Petrosoma howlahan way ku howlaneed. Marka laga hadlayo block, khibrad dheerna waa u leedahay intaan ognahay. Qodobka labaadee kale, dhaqaalaha markay noqoto, dhaqaalaha shaqada hadda laga doonayo waxa ay ballan qaadeen iyagu ay ku filan yihiin. Markay noqoto cidda fulinaysana, mar kasta xitaa Genel oo dee shirkad aynu naqaano say tahay, mar kastaba waxa ay hire garayn jirtay cid kale oo shaqooyinka serviceka qabta.
Marka hata serviceku mar haddii dhaqaalihii la helo, ta service in la qabtaa waa ay fududo, boqolaal iyo malaayiin shirkadood baa ayaa jira.
Hantidii haysid, hawsha lagu furay operation ayaa contract service cid kale ku qaban karta.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu ma haysta awoodda capacity-ga iyo awoodda ma haystaa Petrosom way soo Mise waa magac uu koox la yimi oo uu leeyahay I would like, macnaha waxaasaan rabaa inaan
Way haysataa. Anagu intaan ognahay way haystaan.
Maxaad ku qiimaysa, maxaad ku ogaatid aad agaasimaha?
Waxa weeye marka ay noqoto qiimeynta, dee assetka ay muujiyeen iyo inay tahay shirkad ka diiwaan gashan UK ayaan ku qiimeyn.
Financial capacity wax ma ka haysaa wax og?
Shirkaddu markay cusub tahay baan anagu due diligence iyo background check lagu sameeyo. Shirkad kastoo cusub ay imanaysa laba arrimood baan sameeyaa. Financial technical markaan sameeyo, shirkad kastoo cusub weeyaan. Due diligence sameynaa, physical due diligence baan sameeyaa, xafiisyadooda. Xafiisyada markaa tagay laba arrimood baa la qiimeynaya. Waxaa la qiimeeyaa background check, waxaa lagu sameeyaa financial statementadooda iyo waxaa lagu sameeyaa technical, maxay shirkadu qabtay iyo profile. Shirkaddan hadda shirkad cusub, nagu cusub Maaha.
Maaha.
Waa shirkad 20kii sano dambeeyeyba block yar maamulanaysa. Shirkaddan due diligence xafiisyada UK aan ugu tagnay horta maaha oo maanaan background check dheer kumaanaan sameyn dadka saacada.
Xogtii hore ma haysan, laakiin inay awoodda tusaalaha ma haysaa?
Waxaasoo dhan
Iyo anigu waxaan garanayaa muxuu backgroundka shirkadda. Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa CEO, waa nin UK degan oo British Somaliland ah.
Ma anu waan halkan baan ku
Waa ninkii ugu horreeyey ee batroolka baa initiate gareeyey in Somaliland laga bilaabo, batrool laga bilaabo. Laakiin waxaa worry abuureysa Genelna isagaa keenay, shirkad walba isagaa keenay. Waxaa worry abuureysa shirkadihii kale haddii withdraw gareeyeen oo isagu keligii kusoo haray, muxuu isagu keligii qaban karaya iyo shirkadiisu?
That's the question.
Shirkadiisu track record hore oo oil exploration ah adduunka ma ku leedahay? Waxaan ogahay, aan hubaa inuu isagu contacts iyo access u leeyahay shirkadaha caalamka Iyo weliba muxuu ahaye maalgashadayaal badan.
Inuu keenayo inuu kuwa kale keeno miya?
Wuxuu ka tirsan yahay stock marketka UK iyo ka America labadaba wuxuu ka tirsan yahay. Waa nin financial advisor oo City muxuu ahaa City uu ku leeyahay meel weyn oo finance muxuu ahaa investment lagu sameeyo. The question laakiin weli way taagantay. Maxaa imika inoo soo haray ee Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo kambanigiisu ay noo hayaan, ay qabanayaan, yayse yayse adeegsanayaan technically?
Waxay noo Horta laba arrimood baa walaal meesha yaalla.
maadaama iyagu aan
Laba arrimood baa yaalla: ma background checka hore iyo documentiyada hore iyo inaynu dib ugu noqono, mise waxa ima commitmentka hadda uu galay ee uu qabanayo? Dee clause baa ku jira, maxay ahayd, contractka haddaanu shaqadan qofku in dee laga wareejiyo. Ta labaad commitmentku gelaya waxa weeye wixii Genel qaban weyday ee ahaa 500 ee seismic ah iyo ceelkii Bahadhamal testigiisii, labadaa inuu qabto.
Isagoo adeegsanaya
shirkadiisaas.
Maaha shirkada kale, tiisa.
Tiisuu ku isticmaali. Ha, hadduu qaban waayo, maxaa inaga de clause baaba ku jira macal Geneltaas, clause baa ku jira fire garaynaya. Hadduu intaa qaban waayo, get rid of, uu ka baxaya meesha.
Waxaa ka horeysa intaa inuu qaban karo in la hubiyo ma ku jirta meesha?
Shaqadu dee hubinta maxafiis.
Yes or no?
Shaqada way qaban karayaan.
Laakiinse mid baa kuu taala meesha, mid baa kuu taala. Shirkaddii shirkad cusub maaha oo halkan ay kugu jirto, heshiis baad kula jirta. Ila heshiiska way saxeexeen marka horebe. Shirkad cusub oo iminka aynu keenay oo anagu soo waaridnay miyay tahay? 20 sano ka waddanka joogtay.
Su'aalo kale.
Ya, 20 sano waddanka hadday joogto, heshiiskii yidhahdeen annagu annaga ka baxayna, saddexdan shirkadood Afentra lagu wareejin lahaa xaqu lahayd. Afentra waxay yidhahdeen annagu stocka kuma jirno.
Heshiiskii ugu horreeyey.
Shaqada active ma qabano dibadda, finance-kan bixinaa. Ya, labada shirkadood Afentra xaq lahayd, ma ogtahay? Afentra waxay yidhahdeen annagu finance mooyaane ha ma qabano ha.
Heshiiskii ugu horreeyay shirkadahan wada galeen ee original macnaha heshiiska ma la wadaagi kartaa guddiga?
Heshiiska PSA.
Ha.
Waad waa helaysaa document hore, macna waxa la isweydaarsanay oo dhan waa helaysaan. Taa isaga maaha, annaga idin siinayna. Ha, taa isaga ma
Haye, xildhibaan Koodbuur.
Ya.
Ku saabsan inay Genel ku wareejisay sharekeedii shirkaddan Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf aqoon fiican baan u leeyahay, markuu aasaasayey kambanigan iyo markuu kambanigii fishka Kambanigii kalluunka laftigiisa aasaasayay waan joogay goobtii. Su-aasha aniga ii muuqataa waxa weeye, Somaliland xaq bay u leedahay hadday Genel ku guurtaraysatay shaqadeedii inay wixii ay share haysatay ama marka hore kala tashato intaanay wareejinin ay ku celinin. Kole dee heshiiskana way ku jirtaa, intaanay ku wareejinin kambanigii hore originalka. Marka waxaan filaya waa idin kala tashatay. Marka xaq Somaliland maadaama u lahayd inay iyadu sharekaa la soo noqoto, ciddii doonto ka iibiso, waayo taasi delay unbay ku keenaysaa in sharekeenii la wareejiyo oo kolba qolo lagu celiyo. Petrosomana waxaa laga yaabaa iminka inay raadiso suuq kale oo ay kasii cid kale ay kasii iibiso. Marka waa sheeke dilaalun. Marka dee wasaaradday responsibilitygeed ahayd to safeguard our, moogtahay, sharekeena iyo macdanteena in aad ka hor istaagtaan say ila muuqato. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, markay idinkala soo tashatay, hadday idinla wadaagtay inay hawshaa saa u gelaysa, ku celinayso sharekii qoladii hore, maxaa idiin diiday inaad ka hor istaagtaan? Dee shirkaddan hore ugu dee adduunka oo dhan maanta inoo soo jeedaa, wasiir. Dee wayn helaynaa, ha degdegin. Ha, waa dilaal shirkaddan Soma Petro, waa dilaal.
Petrosoma.
Ha. No, very well.
Fourth period in la galaan rabnaa shaqada qabto sanadkaas 2026, 2026.
Waad ku kalsoontihiin?
Hawa soo haddii hore waa inoo.
Marka su-aashu waxay u dhigan tahay, jawaabtu waxay u dhigan tahay.
Petro Soma dee lagu kalsoon yahay.
Hawsha marka wasiir inaad samaysaan, ma waxa haysteen sidan howlahan xeer idin jirin hawsha inaad idinku fulisaan, mise waxaa jiray xeer xukuumadeed mise xeer gole markaad fulinayso isbeddelka intaa leeg ee baaxaddiisu intaa leeg tahay, annaguna aynan nala wadaagin oo guddiga kheyraadka ama golihii wakiilada? Dabcan waa shaqo dee inay hawsha dhinac baa idinku jirtaa, annaguna dhinac baan kuga jiraa. Waxaygu waajibkayga iyo waajibaadkayga dastuurka waad garanaysaa, tiinana waan garanaa. Marka haddii Rabbi qadaro, ma waxaa jiray xeerar hoosaad wasaarad ahaan idinka idin jiinay? Haddaanu jirin, ma xukuumadda ka intaa noo yar faahfaahin, adigoo mahadsan.
Gudoomiye, marka ay noqoto heshiiska koowaad ee la gelayo, heshiis amaba shidaalka waxay ku maamulaan waa Upstream Petroleum Act, xeerka wax soo saarka iyo baarista shidaalka oo 2021 la ansixiyey. 2021 haddaba ma wixii ka horreeyey mise wixii ka dambeeyey? Wixii ka horreeyey heshiisyo shidaal waynu galnay. Heshiisyada shidaalna waxaynu ku galnay heshiis la yidhaa wadaagga wax soo saarka, production sharing agreement. Wadaagga wax soo saarkaas labadii shirkadood ee hore u galay ama shirkadihii hore u galay uun mooye, xeerkeenna markii la ansixiyey wixii ka dambeeyey horta heshiis cusub maynu gelin. Haddaba heshiisyada hore maxaa ku dhacay? Heshiisyadu waxay soo bilaabmeen 2005-tii, kan baa ugu qadiimsan Oodweyne. Tiraba afar shan shirkadood ayaa marna soo galay, marna ka baxay, percentageskana isku wareejiyey. Heshiiskii koowaad, heshiiskii guud isagoo uu jiro, haddana percentageka cidda soo gashay, Afentra way soo gashay, dib bay ka soo gashay. Genel dib bay ka soo gashay. Jaka shirkad la odhan jiray dib bay ka soo gashay. Marka markay noqoto curfiga ah in heshiiska ay cidi soo geli karto, cidna ka bixi karto, PSA-ga ayaa fududaynaya. Marka koowaad xeerkeenan Production Upstream Petroleum Actiguna waa uu ogolaanayaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa number one heshiis cusub oo la gelayo, qaabka loo gelayo. Marka hore wasaaradda iyo wasiirka soo
Wuxuu sheegayaa bilaa xeer ama idinkoo macluumaadka idan la wadaagin guddiga kheyraadka oo golaha wakiilada hawshan ugu wakiila idan soo xukuumad ahaan intaas looga jawaab xeerarka kaliya su-aasha ku saabsan.
May Maye, laba shay baa kala jira.
Procedurekan iyo policygan.
PSA-gu hore, PSA-gan iyo wax ka bedelkan hore wuu jiri jiray, horena wuu dhici jiray in badan. Hadduu laakiin heshiisku heshiis cusub ahaan lahaa, wasaaradda markuu kasoo gudbo, Baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha intaasuu wada mari lahaa.
Waxaad leedahay mar haddii heshiisku uu isbedelayo, marka hore xeerkaas uu jiray, heshiiska hore shirkad kala wada gelaya, midna ay ka baxayso, midna ay saamigeeda iibinayso, midna ayba wixiiba la wareegayso, waxaa noo dhigaya xeerkii hore iyo heshiiska hore.
May, heshiiskii hore soo socday wax ka beddelka ku dhaca waa la wadaagayaa, laakiin wax ka bedel ku dhaca dee awoodda waxaa u leh dee wasiirka ayaa awoodda u leh. Waa heshiiskii hore, laakiin hadduu yahay heshiis cusub, shirkad cusub inta timaado, block aan blockyadii hore ahayn la yimaado.
Awoodda ha u lahaado, kala soo Inaan nala wadaagin oo xeer dejintii annagoo guddiga iyo guddiga khayraadka inaan nala wadaagin, ila annagu cid baan matalaa, markaan guddiga khayraadku le golowani baan matalaa oo hawshan waajibaadkayga inaan ku
Haye. Marka intaan la seexin ka horna la wadaagaad leedahay miya?
Sharci adigu iska daa jawaab taan anigu haysta iska daa. Adigu iga jawaab kay agaasi.
Waana kaaga jawaabo kuuri xeer heshiiskan heshiis horuu ahaa, wax horena way iska soo bedeleen, kanna waa bedel cusub, laakiin ma aha PSA cusub.
Soo gal, soo gal.
PSA cusub maaha.
Wax ka bedelkiisa BOA baa la dhahdaa. BOA waa shirkadda inay tan ku wareejiso, percentage kan isku wareego, wax laga bedelo, clauseskiisii la revise gareeyo, waxaasoo dhan waa ministry level. Kaana annaga xaq u lahay, waan la arki doontaa haddii la wada wadaagi.
In yar update
Yaxye.
Kolley marka shirkad lala gelayo, maxay ahayd, heshiis, sharikadda criteria ayaa, maxay ahayd, yaa lagula gelaya. Waa qof shaqaale, shaqo la qorayo oo kale, waxaa looga baahan yahay waa wax cad weeye. Shirkadda petroleumka marka uu yahay, maxay ahayd, weliba operator, in uu miisaan ku leeyahay marketka caalamka, inuu ku leeyahay waxqabadka, maxay ahayd, lasoo qabtay ee hore u soo dhacay, inuu experience ku leeyahay. Laakiin meel bilow oo cusub iyo shirkad bilow oo cusub
Waxay noo qabanayaan ba.
Ha.
Xilliga su-aashaas waxay ka socotaa tii hore meel ku samaysay gudoomiyuhu lahaa background checking baa ku samaysay shirkadda. Horta shirkaddan shirkad cusub annaga nooma aha, waa shirkadaan heshiis kula jirno oo percentage lahayd, marna 100% blockgeena lahayd, 100% lahayd 20 years ago iyo 100% lahayd, oo shirkad cusub horta maaha kow. Marna waxay lahayd percentage 16% bay ku lahayd, waa laba. Marka operatorkan ay ku wareejinaysay Genel, percentage unbaa lagu noqdaa, iyadun baa ku wareejisay percentage operatorku. Markuu Genel 50 bay lahayd, soo maaha? Saasay operator ku noqotay. Shirkad cusub oo horta maanta annagu aan keeno waddanka aanu introduce garaynayno, horta anagu maanaan arag. Shirkad cusub aynu faydi barayno ma ahay, waa tu 20 sano waddanka joogta. Conditionska annaga mar hadday shirkadda shirkad meesha joogtay tahay, shaqada inay qabato, conditions shuruudaha aan meesha noo yaallo clauseska aan ku darayno BOA ayaa anaga noo condition oo kow iyo laba iyo saddex.
Laakiin wasiir, hadalka waxaa ku jirta inay Genel hawsha qabanaysay oo
Operatorka hadalka waxaa ku jira Genel ma qabanayo, saddexdaa qodob ma fulinayso, 500 oo seismiga totally ma qabanayo, meeshuna potential maaha oo shaqa kama qabanayo. Marka hadda waa inaan maxaa kala orayna ama shirkad cusub waa inaynu keennaa oo dee aynu raadinaa shirkad cusub. Shirkad cusub anagu manaan hay. Genel markan jiq ku noqotay iyo inay qasab ku noqotay, PSO guna wuxuu siinaya u fasaxaya inay wareejin karaan.
Waxaan doonaya in yar ku daro. Horta runtii waxaan u arkaa wanaagsan ay sameeyeen, wasaaraddeenu shaqo fiican ay qabatay. To be honest with you, waxaan u arkaa inay si wanaagsan u maamuleen arrintaas, sababtoo ah waxay noo sheegeen shirkadda Genel oo ah lead agencygii, lead companygii, inay shuruudo negative la timi. Waxaa ka mid ahaa OPO ma lihidin, waxaa ka mid security red zone baa ku jirtaan, iyo waxaa ka mid ah, muxuu ahaayey, potential maaha. That's all negative.
Shirkadda la yidhaahdo Petrosoma oo hogaamiya nin Somalilander ah, waxaad moodaa inuu burdenkiisa ku qaaday, burdenkii ay shirkadaha kale ka gagabanayeen inuu qaaday. Qoladeena wasaaraddeennuna ay si fiican maaragtay hawsha uga soo shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa un maaragtay, anigu waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay Oodweyne. Dadkaygu waxay sugayaan Oodweyne. Oodweyne waa petrol zone, Ceerigaabo waa dahab zone, Oodweyne petroleum zone buu qoran yahay, Gabiley waxay qoran tahay matalan agriculture zone. Marka economically way taagan tahay Oodweyne. Waxyaabaha ay u taagan tahay waxaa ka mid ah horumar la'aanta aynu ka samayn lahayn arrimaha wax soo saarka shidaalka. Iminka saa u maamusheen, anigu 100% and more waan ku qanacsanay shakhsiyan, laakiin waxaa laydinka baahan yahay shaqa intaa ka badan inaad idinkiyo Petrosoma qabataan hadda after you have sorted out these issues, oo Petrosomana ay caddayso technically and tactically siday u xaqiijinayaan wax soo saarkii laga rabay inay soo saaraan iyo waqtiga ay ku talagaleen, information saxana dabeetana nala wadaagtaan. Anu intaasaan soo jeedin lahaa guddiga. Aad baad mahadsantihin.
Aan la gaadhin weli budgetkii iyo work programka Iyo work programka madaxweynaha ahaa isaga.
Xukuumadda waa la wadaagtay.
Madaxweynuhu ogyahay, madaxweynaha discussionka in badan buu ku jiray, isaga laftiisu qayb buu ka ahaa oo waxaa isaga madaxa ugu xanuunayba. In badan buu ku jiray.
Insha Allahu tacaala waynu iska soo gabagabeynaynaa. Runtii wasiirka iyo tiimkaba waxaan uga mahadnaqaynaa kulankan xog wareysiga ku saabsanaa arrintan ku saabsan mashruucii World Bankiga ee Berbera iyo Boorama iyo arrintan oil block-gan Oodweyne ku saabsanaa iyo shirkadahan iyo wixii ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala ma odhan karo anigu on behalf of, macnaha anigu guddiga matalaya, dee weli maanaa soo saarin assessmentigii wixii nooga soo dhex baxay kulankiina, oo kulanka markaan isu nimaadna maanu qiimeyn sheegana, qiimeyntaasna marka haddana golaha wakiilada aan u gudbeynaynaa. Laakiin inaku isku mid baynu nahay, dad isceebeynayo ama ismaagaya ma nihin. Waxa weeye, war Soomaalida waxay tira xalaal iftin baa la qashaa. Xogtaynu hayno un inaynu iswadaarsano, oo xataa intaydan idinku howlahan oo kale dhex gelin inaynu mararka qaarkood wada tashi aynu ka samaynaa loo baahanyay. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa kulankeenu inuu si wanaagsan oo hufan inuu kusoo gabagaboobay. Marka insha Allahu xeerarka aan gacanta ku hayno waa isla wadaagi doonaa markay golaha kasoo gabagaboobaan. Howlahan kana waxaa loo baahan yahay, waxaa jira common responsibility na wada khuseysa iyo individual responsibility. Oo marka wasiirkuna waa odaygii wasaaradda aada joogtaan, oo isagu waa politician policy wasaaradda waa odaygii madaxa u ahaa. Laakiin inta badan farsamooyinku iyo talooyinku, isagoo wasiirku mashquul yahay, qolada agaasima waxaadka siday usoo dhigaan mar walba issue-yada iyo ay usoo raise gareeyaan ee ugu fudayaan wasiirka, xitaa hadday goldololin jiraan ay ugu sharxi karaan, mas-uuliyaddu idinkay idinku soo dhacsa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan runtii idinku mahadnaqanay sida wanaagsan ee aalaaba aynu wada shaqeyno.